وحي من الروح لا وحي من القلم، هز المشاعر من رأسي إلى قدمي، لما رأيت حجيج البيت يدفعهم شوق إلى الله من عرب ومن عجم، لبوا النداء فما قرت.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه طيبين طاهرين، وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. باب الحال. Waxaynu halkan ku arki doonnaa biidni illaahi tacaala baabka xaalka loo yaqaan ama xaalada. Haddaba culimo, xaalada marka aynu ka warramayno, waxaynu xaalada uga warramaynaa shan qodob. Marka koowaad, xaalka waynu tacriifini oo maxaa xaal loo yaqaanaa baynu odhan. Marka labaadna xaalada waynu tusaalayni oo tusaalaha xaaladu waa maxay baynu u baahannahay. Marka saddexaadna saaxibulxaal wax loo yaqaano ayaa jira, saaxibulxaal, oo saaxibulxaalka ayaynu ka hadli. Marka afraadna axkaamta xaalada iyo saaxibulxaalka ayaynu ka hadli doonnaa biidni illaahi tacaala. Marka shanaadna waxaynu ka hadlaynaa caamilka xaalada ku camal falaya ayaynu marka shanaadna ka hadlaynaa. Waa shan qodob oo xaalada aynu ugu talagallay. Aqsaamteeda haddaynu ka hadlaysnidhaa waxoogaa wakhtiyay naga qaadani, laakiin waxaan doonaynaa kitaabku maadaamuu mukhtasar yahay shantaa qodob aan ku soo ururinno. Qodobka koobaad waa maxay? Waxaynu qodobka koobaad kaga warbixinaynaa xaalada tacriifkeega, maxaa xaalo loo yaqaanaa. Qodobka labaad waxaynu kaga warbixinaynaa xaalada tusaalayaasha ay leedahay. Qodobka saddexaadna saaxibulxaalka. Qodobka afraadna axkaamta xaalada iyo saaxibulxaalka. Qodobka shanaadna caamilkeega ayaynu ku soo qaadan doonaa. Bal haddaba aynu bilowno ereyga xaal ah. Xaal xagga luqadda markaynu eegno, xaalka waxaa loo yaqaanaa luqa ahaan maa calayhi shaksu min khayrin aw sharin. Qofku wuxuu ku dul sugan yahay, hadduu khayr yahay iyo hadduu shar yahayba, kaa ayaa horta xaal loo yaqaanaa. Waa maa calayhi shaksu min khayrin aw sharin, wuxuu qofku ku dul sugan yahay baa xaala. Sidaa darteed waxaa la yidhaahdaa maanta xaaladaadu waa sidee, ama kayfa xaaluka, war waxaad ku dul sugan tahay ka warran, ma qof xanuunsanayaa tahay, ma qof caafimaad qabaa tahay, caynkeebaa tahay weeyi. Xaal waxaynu ku tilmaannay wuxuu qofku ku dul sugan yahay inay tahay baynu ku tilmaannay, wuxuu qofku ku dul sugan yahay. Waxaa kaloo xaal loo yaqaanaa culima markaynu xaalka doonayno, waxaa kaloo xaal la odhanayaa oo luqa ahaanuun loo yaqaanaa alwaqtu aladii anta fiihi, wakhtiga aad joogto ayaa xaal la odhanayaa, alwaqtu aladii anta fiihi. Sidaa darteed mudaarica marka laga hadlayo waxaa loo qaybiyaa mudaaricu inuu xaal yahay iyo inuu mustaqbal yahay, labadaa ayaa loo qaybiyaa mudaarica. Xaal iyo mustaqbal baynu u qaybinaynaa. Xaalku waa maxay markaa macnihiisu? Waa wakhtiga la joogo ama la taagan yahay weeyaan. Xaalku luqadda labadaa macno ayuu leeyahay, inaad tidhaahdo wuxuu qofku ku dul sugan yahay iyo inaad tidhaahdo wakhtiga aad joogto. Luqadda labadaa macno weeye xaalku. Istilaaxa culimmada haddaynu u nimaad, nuxaaddu siday xaal u yaqaaniin waa kan halkan aynu ku arkayno biidni illaahi tacaala. Alxaalu xaalku huwa lismu, waa ismi, almansuubu lana nasbiyo, almufasiru haddana fasiraya, liman bahama wax qarsoomay oo min alhay-aati tilmaama ah. U fiirsa hadda xaal waxa la odhanayo, shardi waa inuu ismi yahay. Alismu weeye xaalku, alismu, xaalku waa inuu ismi yahay. Maxaa iga baxay markaan alismu idhaahdo? Ficil iyo xaraf ayaa iga baxay oo midna xaalo ma noqdo. Saynu ognahay ficil xaali ihi ma jiro, xaraf xaali ihina ma jiro. Waa ismi un waxa xaal noqonaya, walow ta'wiilan. Walow ta'wiilan macnaheegu waxa weeye jumladu markay xaalada tahay ismi baa lagu awilayaa. Kolka xaalku waa inuu ismi yahay walow ta'wiilan, haba lagu soo awilo haddii la doonaye, xaalku waa ismi, waa shardiga koobaad. Shardiga labaad almansuub, waa la nasbiyaa baynu nidhi, xaalada waa in la nasbiyaa.
Waa mansuub xaaladu, waa qodobka labaad. Maxaa iga hadhay markaan almansuub xaalada shardi uga dhignay? Waxaa iga hadhay ka marfuuca ah iyo ka majruurka ah, labadaa ayaa iga hadhay. Marfuucu noqon maayo xaalo, majruurkuna noqon maayo xaalo. Shardi waa inuu yahay maxay? Mansuub waa inuu yahay, walow fii maxalli nasbin ha noqdo, ama nasbihiisuba taqdiiri ha ahaado, oo nasbihiisu mid qadaran wuu noqon karaa mararka qaar. Almufasiru wuxuu fasiraa liman bahama, wax qarsoomay oo min alhay-aati sifooyin ah. Xaalku wuxuu fasirayaa sifo qarsoon. Halkaa maxaa iga hadhay? Almufasiru liman bahama min alhay-aat markaynu nidhaa, mansuubaadkii kaleo dhan baa iga hadhay. Almufasir liman bahama markaan idhaa, tamyiiska mooyaane mansuubaadkii kaleo dhan baa iga hadhay. Waayo tamyiisku waa ismi, waana mansuub, waana mufasir. Waa mufasir oo waa mufasirun liman bahama, wax qarsoon buu caddaynayaa tamyiisku. Min alhay-aati shardiga a markaan sheego, halkaasuu tamyiisku igaga baxaya. Waa tilmaan, tilmaan qarsoon buu xaalku caddeeya. Tamyiiskuna waa daata qarsoon buu caddeeyaa, daata qarsoon. Bal ila eeg hadda shuruudda aynu xaalada u shardinay. Marka koobaad waa inay xaaladu maxay tahay baynu nidhi? Waa inay ismi tahay. Marka labaad waa inay maxay tahay baynu nidhi? Mansuub waa inay tahay. Marka saddexaad waa inay maxay tahay baynu nidhi? Mufasir liman bahama. Marka afraad waa inay maxay tahay baynu nidhi? Min alhay-aat. Waxaan la fasirayee qarsooni waa inuu min alhay-aat, hay-o iyo sifo waa inuu yahay. Culima, bal hadda u fiirsada. Ardaygan iga soo hor jeeda su'aal baan weydiin. Jaaa sow xaalo maaha, sheekh? Jaaa maxaa diiday jaaa inay xaalo noqoto? Ha, alismu qodobka koobaad baa diiday, oo alismu xaaladu waa inay ismi tahay baynu nidhi. Soo caynkaa ma aha? Haye Maxamed, ka warran haddaan idhaahdo jaaa Caliyun? Caliyun sow xaalo ma aha? Ereygaa Caliyun may maaha xaalo, oo maxaa diiday? Mansuub buuna ahayn, oo qodobka labaad baa diiday. Almufasir liman bahama baan idhi. Ra'aytu Caliyan ka warran haddaba? Caliyan, ra'aytu Caliyan, ereygaa Caliyan miyuuna xaalo ahayn? Xaalo ma yahay, Maxamed? Ma aha xaalo, oo maxaa diiday? Wuxuuna ahayn, eeg, caliyantaasi wuxuuna ahayn maxay? Mufasirun liman bahama, wax qarsoon buuna fasiraynin. Haddaba ka warrama haddaan idhaahdo lii shibrun ardan. Lii shibrun ardan, ereygaa ardan, lii shibrun taakaan leeyahay. Taakadu talo waa maxay? Ardan oo dhul ah. Ereygaa ardanihi saw ismi ma aha? Saw mansuub ma aha? Saw mufasir ma aha? Miyayna xaalo ahayn markaa? Lii shibrun ardan, ar xaalo ma tahay? Ma aha xaalo. Maxaa diiday? Min alhay-aati bayna ahayn, oo waxa qarsoon. Lii shibrun haddii lagu daayo, taakaan leeyahay haddii lagu daayo, tilmaan ma qarsoona, daataa qarsoon. War taakadani ma taaka mara ah? Ma taaka kitaaba? Ma taaka dhul abaa? Ma taaka waa maxay talow taakadaasi? Eg, daata idil baa qarsoon. Kolkaa min alhay-aatidaasi ayay inagaga baxday, oo iyaduna tamyiis maaha. Haddaba culima, sheekhu siduu u tilmaamay waa sidaa xaaladii uu tilmaamay. Bal anna aan tilmaamo, iisoo yaro jeedso, kitaabka ka soo yaro qaad madaxa. Xaal maxaa loo yaqaanaa? Af Soomaaligeenna aad ku fahantid marka hore. Markaad Soomaaliga ku sheekaynayso, ma xasuusan tahay ereyga aad tidhaa aniga oo, aniga oo, ama adiga oo, ama idinka oo? Hadda hadalkaa u fiirso. Ereyga xaal marka xaal la sheegayo waa maxay baan ku idhi? Marka Soomaaliga la macnaynayo waa ereyga lagu macneeyo aniga oo, ama adiga oo, ama idinka oo, ereyga noocaasa, ama iyada oo ayaa xaala. Haddaba bal aniga oo dheh. Anigoo yaaban baan fadhiistay. Aryaa xaala markaa? Af Soomaaliga ayaa xaala. Anoo yaaban baan fadhiistay haddaan idhaa, aniga oodaasaa xaala. Anoo yaaban baan fadhiistay. Adoo qoslayaan ku arkay yaa xaala markaana? Adoo qoslayaan ku arkay haddaan ku idhaa, ereyga adiga oo, ereygaasaa daa'iman xaalo ah. Haddaba waxaad samaysaa, bal carabigana aan eege, waxaan idhi jaaa Caliyun daaxikan. Bal hadalkaa macnee haddaba. Jaaa Caliyun daaxikan, bal macnee. Maxaa tidhi? Jaaa Cali, sheekh, xaal ah. Bal gadaa gadaa, eeg, mas'aladan waa masale aynu isku baraarujinno. Culimoy, iska ilaaliya. Ha odhanina jaaa Caliyun, Cali baa yimid, daaxikan, xaaluu qoslay. Waa maxay xaashaasi? Yaa waynu diidnay. Haa, iska ilaali xaaluu qoslayada. Xaashani waa baabka magiciisa. Mafcuulun bihiga baabka maad ku magacowdaa? Darabtu Caliyan markaad leedahay, Caliyan saw mafcuulun bihi maaha? Miyaad tidhaa darabtu, waxaan garaacay, Caliyan, Cali, mafcuulun bihi maad tidhaa? Arbaabka maad ku soo dartaa meesha? Xaaladu waa baabbay magac u tahaye. Ha odhanin haddaba darabtu Caliyan daaxikan. Eeg, Cali baan garaacay xaaluu qoslaya ha odhan.
Ereygan xaala wuxuu yahay, sheekh, ma garanayno annaga, Soomaali baan kaa rabnaa. Kolkaa eeg, daaxikan isagoo qoslaya dhe, isagoo qoslaya. Daaxikan waa xaala. Haddaba si kale arday aan u dhigo. Eeg, si kale aynu u dhigno ereyga aan xaalada ku tilmaamayno, culimay, bal si kale aynu u dhigno. Waxaan eegayaa marka xaal samee la yidhaa, laba ficil baa lagama maarmaana inaan qaato. Haddii xaal samee la yidhaa, maxaa lagama maarmaana? Xaal, haddii ereyga xaal ah u fiirso, haddii xaal samee la yidhaa ama xaal noo sheeg haddii la yidhaa, laba ficil baa lagama maarmaana inaan qaato. Laba ficil xaal baan doonayaa inaan sameeyo, laba ficil. Labada ficileen qaadanayo, midna main verb baan ka dhigi ama ficil muhiimaan ka dhigi, midna ficil waxaan ka dhigayaa aan muhiim ahayne iska kumeelgaadhoo kale aan u qaadanaya. Laba ficil u fiirso hadda. Haddaan fadhiisto, fadhiisigu saw ficil maaha? Markaan fadhiisanayo saw ficil maaha? Haddaan qoslo, qosolkuna saw ficil maaha? Arculima, bal hadda u fiirsada. Waxaan fadhiistay anoo qoslaya. Eeg, fadhiisiguna waa ficil, qosolkuna waa ficilan sameeyey. Hadda labadaa kaa doonto midna ficil ka dhigo, ka kalena xaalo ka dhigo. Eeg, fadhiisiga ficil ka dhigo, qosolkana xaalo ka dhigo. Maxaad odhan? Jalasa Muxammadun daaxikan. Hadda daaxikan mayna xaalo ahayn? Haddana waan bedeliya. Eeg, qosolkaan ficil ka dhigani, fadhiisigana xaal baan ka dhigiya. Eeg, waxaan odhanayaa daxika Muxammadun jaalisan, daxika Muxammadun jaalisan. Ka warrama hadda, daxika Muxammadun jaalisan yaa xaala hadda? Jaalisan. Labadan ficilee isberber yaalla ee midna qosolka ah, midna fadhiisiga ah, unbaan midna ficil ahaan u qaadan, ka kalena qosolo aan xaalo ahaan u qaadanaya. Midna ficil baan ka dhigan, midna xaalan ka dhigan. War culima, mayla socotiin si fiican? Ya qosol iyo fadhiisi kaa doonto ficil ka dhigo. Hadda fadhiisigaan ka dhigayaa, eeg, jalastu daaxikan. Haddana qosolkaan ficil ka dhigaya, ka kalena xaalan ka dhigaya. Eeg, daxiktu jaalisan. Armayla socotaa? Hadda waxaad eegtaa, muxuu ahaa maalan, muxuu ahaa, waxaan doonayaa orodka oo kale ama cararka oo kale. Harabe sow ma ahayn? Gelidda, soo gelidda, meel la soo galaana maxay ahayd? Dakhala sow ma ahayn? Dakhala yaa xaalo ka samaynaya haddaba? Dakhala isagoo ficilka kalena harabe ka isticmaalaya.
Dakhala Muxamadu.
May, ficilka harabe u qaata. Haraba Muxammadun daakhilan almasjida. Haraba Muxammadun, Muxamed baa cararay, daakhilan almasjida, isagoo oo soo gelaya. Xaaluu soo gelaya ha odhan, isagoo soo gelaya masaajidku cararay dhe. Bal haddana eeg, harabada xaalo ka dhiga. Haddana maxaan odhanaya haddaan harabe xaalo ka dhigo? Dakhala Muxammadun almasjida haariban. Macnihii waa maxay markaana? Masaajidka ayuu Maxamed soo galay isagoo cararaya. Markaa isagoo cararayadaasa hadda xaaladiia. Aduu daa'iman haddaad hadda isoo eegto, 100 ficil wax ka badan baan samaynaya. 100-kaa ficilaan samaynayo waxa ka badan, mid ka midana ficilnimuun baan u qaadan, inta kalena maxaan u qaadani? Xaalooyin baan ka dhigaya. Xaalo xaalaan u qaadanaya. Xaaladu waa laba ficil oo isku mar la samaynayo oo midna ficil muhiima laga dhigtay, ka kalena xaal laga dhigtay oo dee ismi loo bedeshay weeyi. Xaaladii af Soomaaliga maynoo muuqataa, culimo? Yaa bal haddaba kuma odhanaya cashirkaad sharaxday? Haye, af Soomaali xaalo kuma erey Soomaaliya ii sheegaya oo sharaxa cashirka iyo xaalo wada socota ah oo Soomaaliya ha tusaale Soomaaliyaan rabaa oo eeg cashir sharxid ka hadlaya, xaalana ay ku jirto.
Oo Soomaaliya. Casharkii buu dhigay macallinku
Carabi maaha, Maxamedow. Haye, casharkiibuu dhigay macallinku.
isagoo sharxaya.
Waa ka cashirkiibuu dhigay macallinku isagoo sharxaya. Xaaladu waa isagoo, sow maaha? Maasha Allah, jazaaka Allah khayr. Nacam, ardayga. Cashirkiibuu macallinku dhigay isagoo fadhiya. Eega, isagoo fadhiya. Armayda xaalada arkaynin? Waa saa af Soomaaliga halkay kaga jirto baro, markaasaad carabigana halkay kaga jirto aad garan kartaa, ama sida carabigana loo isticmaalayo aad garan karaysaa. Haddaba culima, waxaynu ogaanaynaa xaalada qaabka loo sameeyo. Ila ogaada, cashirkani wuxuu aad ugu fiicnaa intuuna ardaygu dhiganin inuu sarfi ardaygu horta dhigto. Cashirka xaalada ah ardayga sarfiga wax ka yaqaan buu aad ugu fiican yahay. Sarfigu waa cilmi naxwaha ka horeeya. Innagu haddaan Soomaali nahay, naxwaha la bartaayo sarfigay marka dambe odhanayaan. Waa khata. Sarfigaa horeeya. Marka hore sarfiga ardaygu waa inuu barto. Sarfigu waa cilmu lmufradaat baa la yidhaha, cilmu lmufradaat. Waxaan doonayaa, eeg, ficilku hadduu saddex xaraf yahay, saddex xaraf hadduu ficilku yahay, ficilku hadduu saddex xaraf yahay, 16 dariiq baa xaaladiisa lagu keenaa.
Maxaan ku idhi? Ficilku hadduu saddex xaraf yahay, imise dariiq baa xaaladiisa lagu keenaa? 16 dariiq baa xaaladiisa lagu keenaa. Laakiin 16-kaa dariiq waxaa inagaga filan, imise inagaga filan? Laba dariiqoo qura ayaa inagaga filan. Mise saddex baan ka dhigaa? Saddex dariiqan ka dhigo. Hadduu ficilku saddex xaraf yahay, saddex xaraf, eeg hadda, hadduu saddex xaraf yahay, faacil baa lagu keenay. Xarafka koobaad unbaa alif lagu taagaa, ka alifka ka dambeeyana waa la kasriyaa, xaaluu kuu noqoni ismi faacil markaad rabto. Jalase maxaad odhan? Jalase markaad ismi faacil ka dhigayso, jaalis. Waxaad odhan jaaa sharaxa Muxamedun addarsa jaalisan, jaalisan. Kharaja maxaad odhan markaad xaalo ka dhigayso? Koobaadka alif ku taag, khaarijan. Rakiba maxaad odhan markaad xaalo ka dhigayso? Raakiban. Qatala maxaad odhan markaad xaalo ka dhigayso? Qaatilan. Armay la socotaa hadda? Qatala maxaad odhan? Qaatilan baad odhan, qaatilan. Si fiican baad u fahantay. Waa hal dariiq oo faacilan hadda lagaga keenay. Waxaad ogaataa ficilkani hadduu midab yahay, midab afcal baa lagaga keenayo, hamsa lagama maarmaana inaad ka bilowdo. Iminka khadira, khadira, khadira sow midab maaha? Waa maxay? Sow greenka maaha ama doogga maaha? Xaal markaad ka keenayso afcal ku keen, akhdar ku keen. Khadira maxaan idhaahdaa? Akhdar. Sawida maxaan idhaha? Ka madooba, ka madow, aswad. Ereyga xaal aswad baad odhan. Waxaad ra'aytu Caliyan aswada, Cali baan arkay isagoo madow. Aswadadani isagoo madow baad odhan, waa xaalo. Ra'aytu Caliyan aswada, Cali baan arkay isagoo madow. Aswada iyo akhdara iyo axmara iyo abyada iyo kuwaas xaalada saasaa lagu keena. Midab yahay baan ku idhi. Hadduu maxay yahay? Hadduu saddexda xaraf ka labaad uu godan yahay, saddexda xaraf ee ficilka ah ka labaad hadduu godan yahayna faciil baa lagu keenaa, faciil. Karuma maxaad odhan? Karuma xaal markaad ka keenaysa maxaad odhan? Kariim. Laakiin waa inuu shuruudihiisii kalena dee dhammaystirto. Ilain kariimkani faacil buu noqon karaa, jaaa kariimun. Mafcuul buu noqon karaa, ra'aytu kariiman. Xaaluu noqon karaa markuu shuruudda dhammaystirto. Waa ra'aytu Caliyan kariiman, Cali baan arkay isagoo sharaf leh. Kariiman isagoo sharaf leh. Hadda mayla socotaa? Kariiman waa maxay baan ku idhi? Faciil baa lagaga keenaya. Lauma maxaad odhan? Ereyga lauma ah la'iim baad odhan. Haddii la doonana culimo dariiqa kale ileeg, mafcuul iskaga keeno, mafcuul oo maxaan ku keenaa? Daraba mafcuul ku keen. Halkaa daariban kaga keenaysay mafcuul ku keen haddaad doonto. Madruuban waa xaalo, isagoo la garaacayo wey. Daaribanna isagoo wax garaacaya weeyaan. Waa xaaladii oo laba macno kale leh. Maxaan odhan qatala? Saw qaatilan maaha? Isagoo dilaa'a ayaan arkay. Maxaad odhan haddaad mafcuul ku keento? Maqtuulan, isagoo la dilayaan arkay buu macnuhu noqonaya, maqtuulan. Kaatifan ee katifkiibaa ficil iska noqonaya. Kaatifan waa maxay? Isagoo nin dibdib u xidhay oo garbaha ka xidhayaan arkay, kaatifan. Ra'aytu Caliyan kaatifan. Maxaad odhanaysaa haddaad mafcuul ku keentana? Ra'aytu Caliyan maktuufan, Cali oo dibdib loo xidhay oo la deldelayaan arkay. Ra'aytu Caliyan maktuufan. Maktuufan waa xaala. Markaa waxaan culima uga soconnaa ereyga xaalka ah waxa lagama maarmaana erey ficil ka yimid inuu yahay. Kolkaa dariiqa aad ku keenaysaana ama faacilan ku keen, ama afcal ku keen, ama faciil ku keen, ama mafcuul ku keen. Alxaalu xaalku huwa lismu, waa ismi. Ficil iyo xaraf baa iga hadhay. Almansuubu waana la nasbiyaa. Marfuuc iyo majruur baa iga hadhay. Almufasiru wuxuu caddeeyaa liman bahama wax qarsoomay oo min alhay-aati tilmaana. Haddaan idhaa Cali baa yimid, Cali baa yimid haddaan idhaa, ereyga u fiirso, Cali baa yimid haddaan idhaa, Cali markuu yimid muu degdegayey mise aayar buu socday? Cali baa yimid markaan idhaa, miyuu degdegayey mise aayar buu socday? Miyaa la kala garanayaa? Jawaabtu waa maya, lama kala garanayo. Maxaan odhanayaa xaale markaan doonayo inaan keeno? Cali baa yimid, hee, jaaa Caliyun musrican, musrican. Eeg, afar xaraf ba iyadu noqotay oo mufcil miim godan baa lagu bilaabay. Eeg, asraca buu ka yimid. Saddex xaraf hadday noqon lahayd dee wax kale lagu keeni lahaa. Asraca musrican baad odhan markaa.
Raakibana waan odhan karaa.
Waa la odhan karaa jaaa Caliyun raakiban. Waaba isagaaba keenay raakibantii. Naxwu qawlika, hadalkaagoo kale weeyi. Jaaa Zaydun, Zayd ayaa yimid, raakiban isagoo wax fuushan. Jaaa Zaydun, Zayd ayaa yimid, raakiban isagoo wax fuushan. Yaa xaala ah halkaa haddaba? Ereygaa raakiban waa xaalo. Shuruuddii ma dhammaystiray? Shardiga koobaad ismi buu ahay, raakiban ismi ma yahay? War maxaynu ismiga ku naqaanay? Tanwiin, sawka tanwiin sita. Haddana mansuub ma yahay? Sawkan mansuubkaa. Haddana ma yahay mufasir oo wax qarsoomay ma fasiraya? Nacam weeyaan jawaabtu. Haddii jaaa Caliyun ad ku dayn lahayd, lama garanayo Cali inuu wax fuushanaayo inuu lugaynayey. Sifaa qarsoon, sifaduu ku yimid baa qarsoon. Kolka waana min alhay-aati. Jaaa Zaydun, Zayd baa yimid, raakiban isagoo wax fuushan. Ereygaa raakibani waa xaalo. Haddaba xaaladu saaxibulxaal wax la yidhaha bay u baahan tahay.
Xaaladu maxay u baahan tahay baynu nidhi? Saaxibulxaal wax la yidhaha baa lagama maarmaana. Saaxibulxaalku waa maxay talow? Waa xaalada mid qaadanaya oo xaalada iska leh ayaa lagama maarmaana in meesha laga helo ama hadalka laga helo. Markaan idhaa jaaa zaydun raakiban, markaan idhaa xaaladu waa raakibane, waa mid wax fuushane, fuuliddan yaa iskale, yaa wax fuulaya? Zaydkan saaxibulxaal baa la odhan doonaa. Zaydkaa maxaa la odhanayaa culimo? Saaxibulxaal baa zaydkaa la odhan. Jaaa zaydun, zayd ayaa yimid, raakiban isagoo wax fuushan. Haddaba halkaa waxaad ka garatay saaxibulxaalku faacil buu noqon karaa sida tusaaleheennin. Zaydkani hadda waa maxay? Jaaa zaydun raakiban, zaydku waa saaxibulxaale, muxuu icraaban yahay? Faacil. Xaaladuna waa mansuub, xaaladuna waa mansuub. Haddii la doono saaxibulxaalku mafcuulun bihi buu noqon. Tusaalaha labaad eeg. Wa rakibtulfarasa, faraskii ayaan fuulay, musrajan, kii oo la kooreeyey. Musrajan waa xaalo, kan la kooraynaya waa ayo talow? Yaa saaxibulxaala? Kooraynta yaa iska leh? Faraska. Farasku muuna mafcuulun bihi ahayn? Hadalkaa yaa faacila? Rakibtulfarasa musrajan yaa faacila? Ta'da rakibtu ku jirta ayaa faacila. Haddaba faacilka ha laga xaaleeyo ma odhan karno, oo haddaad faacilka ta'da haddaad saaxibulxaal ka dhigto, ta'da haddaan saaxibulxaal ka dhigno, muxuu macnuhu noqonayaa? Rakibtulfarasa, faraskii baan fuulay, musrajan, anoo lay kooreeyey. Adiga ma kooraa lagu saaroo lagugu xidhay? Musrajan haddaad ta'da ka xaalayso oo saaxibulxaalka aad ka dhigta, khalad buu noqonayaa warkii. Faraskii baan fuulay anoo kooraysan wey, anoo koora lay xidhay waa khalad. Faraskaan fuulay isagoo la kooreeyey weey, mafcuulka iskale. Mayla socotaa hadda? Tusaalaha saddexaad waa tusaale eeg sheekhu kuu keenay, waa tusaale suurtagal uu yahay in faacilka laga xaaleeyo, suurtagalna uu yahay in mafcuulka laga xaaleeyo. Daliil aynu ku kala saarnana ma hayno. Labada midna ha diidin. War waa masaa'ilka ay culimmada fuqahadu isku khilaafaan. Masaa'il haddaad aragto fuqahadu ay isku hayaan waa mas'aladan oo kale, waa tusaalahan saddexaad oo kale. Bal hadda u fiirso. Laqiitu, waxaan la kulmay, Cabdallaahi, ninka Cabdulaahi la yidhaah ayaan la kulmay, raakiban, anoo wax fuushan. Hadda yaan ka xaaleeyey raakibantaa? Faacilka. Raakiban ta'daan ka xaaleeyey hadda. Haddana waxaan odhanayaa laqiitu Cabdallaahi, Cabdilaahi baan la kulmay, raakiban, isagoo wax fuushan. Haddana yaan ka xaaleeyey? War yaa fuulidda hadda wax fuulaya? Waa mafcuulka Cabdilaahi yaa wax fuulaya. Eeg, tusaalahaasoo kale lama gala xaalada ka iskale, lama kala garanayo. Faacilkana way dhici kartaa, mafcuulkana way dhici kartaa. Wax kaloo inoo kala rajaxa waa inaan helno. Waa masaa'ilka fiqhiga laysku qabto. Aayaddan qur'aankaaba ka mida dee. Ilaahay aayad qur'aana ayuu ku yidhi, sheekheenu ma keenine, waqaatilu lmushrikiina kaafatan. U fiirsa hadda aayaddaa. Rabbi muxuu yidhi? Waqaatiluu, la dagaalama, almushrikiina, gaalada iyo mushrikiinta la dagaalama, kaafatan. Kaafatan waa xaaleeyaa laga xaalaynaya. Balarado haddaba culimada mufasiriinta soo weydii. Sheekh, mufasiriintu waxay dib ugu soo noqonayaan luqawiyiintii. Luqawiyiintii bay odhanayaan kaafatan yaa laga xaalaynaya. Kaafatan cidda laga xaalaynayaana waa tusaaleheenna saddexaad oo kale oo qolo qaatilu wowgeegay ka xaaleeyeen oo faacilka ah, qolana mushrikiintay ka xaaleeyeen. Macnihiina uu kala baydhayaa markaa. Bal hadda u fiirso, haddaad kaafatan aad wowga ka xaalayso wuxuu noqonayaa waqaatiluu, la dagaalama muslimiinay, almushrikiina, gaalada la dagaalama, kaafatan, idinkoo dhammaystiran. Gaal haddaad doonayso inaad iska celiso, ha kala hadhina muslimiinay. Haddaad laakiin u kala hadhiin gaalo muslimiinay, haddaad u kala hadhiin, waxaa laga yaabaa in badanoo ka mida inuu idinka guulaysto. Kolka amarkan Ilaahay ina amray wuxuu inagu dhacayaa inagoo dhan inaynu gaalada la dagaalanno, inagoo dhammaystiran inaynu la dagaalanno, ood fikir kula dagaalanto, ood dhaqaale kula dagaalanto, ood aqoon kula dagaalanto, ood caadi ula dagaalanto. Eeg, dhammaan inaad la dagaalanto ayaa lagu amraya markaa. Waqaatilu lmushrikiina kaafatan. Waa halka kaafatan haddii halkee laga xaaleeyo weeyi? Wowga haddii laga xaaleeyo weeyi. Eeg macnaha labaad haddana. Macnaha labaadna wuxuu noqonayaa waqaatiluu, la dagaalama, almushrikiina, gaalada mushrikiinta ah, kaafatan, iyagoo dhammaystiran. Idinku ha dhammaystirnaaninaba muslimiin haddaad doontiin, war kala hadhaba haddaad doontiino, laakiin iyaga si wada jira ula dagaalama. Mushrikiinta ha kala reebreebina weeyi, qolona ha soo dhowaynina, qolona dagaal ha ku qaadina. Eeg, si dhammaystiran mushrik hadduu yahay waa nijaasa, iskaga fogey weeyaan macnaheegu. Eeg, labadan jeer yaa dhammaystirmaya? Kaafatan yaa qaadanaya? Marka wowga laga xaaleeyo yaa dhammaystirnaanaya? Amarka Ilaahay ina saaray muslimiintu inay dhammaystirmaan buu noqonayaa markaa. Marka mushrikiinta laga xaaleeyana yaa dhammaystirmaya?
Mushrikiinta si dhammaystiran in loola dagaalamo ayay noqonaysaa. Laba xukun baa halkaa ku kala baysgalaysmaya markaa. Laba xukun ayaa halkaa ku kala salaysmaya. Talow xaalada ayaa laga xaalaynay haddaba. Naxwiilayaasha ha la weydiiyo. Walaqiitu waxaan la kulmay Cabdallaahi, ninka Cabdilaahi la yidhaah ayaan la kulmay. Raakiban anigoo wax fuushan ayaan la kulmay, ama raakiban isagoo wax fuushan ayaan la kulmay. Rukuubkan marna faacilkaa yeelanaya ta'da ah, marna mafcuulka ayaa yeelanaya. Wamaa ashbaha daalika, iyo waxaa wixii shabaha. Tusaalayaasha wixii shabahana waad ka keeni. Culima, haddaba ila yar socda. Horta xaalada kow, magacyaasheennan xaala ma ka dhiganaa? Bal hadda sidaa inta sheekh meesha fadhida magacooga u qiimeeya. Magaceennu xaalo ma noqonaya? Jawaabtu waa maya. Nin qura oo magiciisu uu xaalo noqonaya ma jiro. Waayo, sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye ereygan xaaladii ihi in ficil uu ka yimaad baynu shardinay, ilaa inuu jaamid yahay mooyaane. Hadduu jaamid yahu mu'awal bilmushtaq yahay mooyaane. Mayla socotaa? Eeg, raakibantu dee rakibay ka timid, qaatilantu dee qatalay ka timid. Magacyadeennu waa ismulcayn weeye. Xaaladana waa inay mushtaq tahay, ficil mid laga keensatay waa inay tahay. Waad ila fahanteen. Axkaamtii xaalada iyo kii saaxiibulxaalka ayuu sheekhu isku yar daraya halkan. Walaa yakuunu noqon maayo alxaalu xaalku ilaa nakirata, nakiro mooye wax kale. Walaa yakuunu noqon maayo alxaalu xaalku ilaa nakirata, nakiro mooye wax kale. Maxaynu nidhi halkaa? Horta xaale waxaa loo yaqaanaa waa maxay baynu nidhi? Weligeedba waa nakiro. Xaala nakiro mooyaane wax kale ma noqoto. Waa inay nakira. Magacyadeennani ma nakira mise waa macrifo? Haddaba magacyadeennani xaala ma noqon karaanba. Xaaladana shardi waa inay nakiro tahay. Magacyadeennanina dee waa macrifo, waa dad la garanayaynu nahay. Damiirku xaalo ma noqdaa? Damiir, ardayo, damiir xaalaa ma keeni kartaa? Waa maya jawaabtu. Waayo, damiirku muxuu ahaa? Macrifuu ahaa. Haye, ismu ishaare xaala ma ka dhigana haddaba? Ismu ishaare yaro xaalo la icraabaya ma keena? Sinaba suurtagal uma aha inuu ismu ishaare xaalo noqdo. Dee waaba macrifaba, ficilna kama ima. Ismi mawsuul xaalo ma ka dhiganaa bal? Ismi mawsuul maykada. Magac alwata xaalo ma ka dhiganaa bal? Magac alwata, alqaatila xaalo ma ka dhiganaa bal? Maykada ma noqonayo, waayo waa macrifadii. Ilaa nimanka kuufiyiinta la yidhaha, kuufiyiinta sow maydaan maqal? Nimanka kuufiyiinta la yidhaah ayaa iyagu ogolaaday in laga xaaleeyo erey macrifi inuu xaalo noqdo. Bal hadda kitaabkeennan Cashmaawigaa baydadkay daliishadeen aan eegno. 200 iyo waxaad soo saartaa 77. 277 haddaynu soo saarno culimo, waxaa ku qoran beydka ay kuufiyiintu daliishanayaan ee ay u daliishanayaan xaaladu inay maxay noqonayso? Macrifo inay noqonayso, xaaladii oo macrifo noqonaysa. Waa xaaladii oo macrifo ah. Waa 78, 278. Beydka arsalaha alciraaka uu yidhi, ma dhammaystirin, ma og tahay? Arsalaha alciraaka, arsalaha alciraaka, beydkaasi alciraaka waa xaalo, albayna wadataa. Xaaladiiyo macrifo ayaa beydkaa lagu arkay. Hoosta hoose ayuu ka dhammaystirayaa. Sibaweyhi baa kitaabkiisa ku soo sheegay beydka. Wuxuu yidhi nin gabaya ah, gabay tirinaya, wuxuu yidhi: Faarsalaha alciraaka walam yaduudha walam yushfiq calaa naqsi dikhaali, mufaacalatun mufaacalatun facuulun, mufaacalatun mufaacalatun facuulun. Ninkani wuxuu ka hadlayaa nin geel horaya ama dameero horaya ama farda horaya. Horidda ma la garanaya? Xoolu markay ooman yihin ceelka lagu sii daynayo. Wuxuu yidhi fa arsalahaa, mar qura unbuu sii daayey, alciraaka iyadoo iswada cidhiidhiyeysa. Iyada oo alciraaka maxaan ku macneeyaa? Alciraaka iyadoo iswada cidhiidhi, arxaala miyayn ahayn? Ilan iyada oo, aniga oo, inaga oobaa xaalo loo yaqaanaye. Fa arsalahaa, wuu sii daayey, darkiibuu ku sii daayey, alciraaka iyadoo iswada cidhiidhiyeysa. Walam yadudhaa, ma kala celcelinin oo kolba horin ma soo daynin. Walam yushfiq, ugama naxin oo ugama dhimrinin, calaa naqasi dikhaal, dikhaalka iyo dee soo gelidda ama cidhiidhigan mar qura lagu soo gelayo, naqaska iyo dhibaatada uu ku keenayana ugama nixin. Ama farday noqon karaan, ama dameeray noqon karaan, ama geel bay noqon karaan. Ragga qaarkoodna waxayba yidhahdeen fa arsalahaa faacilku wuxuu ku dhacayaa maba aha nin geel horaye, waxa weeye bahalka farowga la yidhaha kalab ayaa dhadiga markuu ku sii daynayo biyaha, kalabi meel yaroo taag buu fuulaa. Farowga kalab markuu dhadigiisu cabbayo lama cabo, waa mamnuuc. Dhadiga farowgu lama cabo.
Xilliga dhadigu uu cabbayo ama dee farowga yaryar ee labka iiba uu cabbayo, ka ninka ee weynee meesha mas-uulka ka ihi taag yar buu daydaydaa, markaasuu taagga fuulaa. Intay biyaha ku jiraan farowgan kale taagguu saarnaadaa. Haddaba kan farowgi ihi dee dame ee kuwii cabbayey qaybqayb uma soo kala daaye e muxuu sameeyaa? Mar qurunbuu kusii wada daayaa, isna taaggaa yar buu iska fuulaa. Taagga yartada muxuu u fuulayaa? Waxa weeye alladii khalaqa waladii qadara fahadaa. Ilaahay markuu shayga abuuray haddana waxa dhiba ayuu raaciyey, waa loo sheegay, waa la fahansiiyey waxa dhiba. Waad ogtoo sakaaradu adhigana way la daaqdaa, ilmaha yara ilaalinayaan oo ka carartaa. Maxay ku kala garanaysaa? Kana waa ri, kana waa qof. Maxay ku kala garanaysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa markuu abuuray waxa dhibaya baray. Kolkaa farowgani wuxuu ku fikirayaa bahalkan cunaa iyagoo mar qura meel ku wada jira hadduu iskugu yimaado inuu dhammaynayo. Taaggaa markuu ku jiro waa gaadh, waa gaadhoo bahalka ayuu ka ilaalinayaa. Kolkaa hadduu bahal arko ama khatar hadduu arko cibuu sameeyaa. Markuu ciyo cidaa way isla fahmayaanoo way yaacaan, saasay ku didaan. Dee farowgu waa bahal khatara weeyaan. Xayawaanka xagga nidaamka marka la eego waxyaabaha ugu khatarsan buu ku jiraa. Inaad og tahay mooyaane farowgu waa guruub guruub buu isku raacaa. Guruubkaa wax nin ah ama wax laba miduunbaa ku jira, laba kuma jiri karaan, miduunbaa ku jira guruubkiiba wax lab ah. Guruubkaa hadduu mid labaad u yimaado, eeg wax layskuma qabsado, halkaasay iskula baxaanoo way dagaalamaan. Cabbaar markay dagaalamaan ayaa dagaalka ka ku badiyaa guruubkan ku soo wareegaa, kaasina ka intuu galaayo sanad idil ayuu kelidii daaqaa. Markuu sanad idil kelidii daaqo uu xoogaysto ayuu daydaydaa. Markaa marka dambuu yimaado ayuu dagaal isku qaadaano ka laga adkaadaa. Eeg nacas ma aha, si toosunbuu uga dhex baxaa. Kolkaa sanad buu isna soo wareegayaa. Inkastay asxaabulfalsafa masalada ay tacliiqiyeen, maskaxdeenna saddexda qaybood ay tahay qayb ka mida ay yidhaahdeen qaybtaa xayawaanku ma leha laga daayo. Bal hadda u fiirso, fa arsalahaa wuxuu ku sii daayey darkii alciraaka iyadoo iswada cidhiidhiyeysa. Ereyga alciraaka waa xaalo, muxuuna wataa? Albuu wataa. Halkaasay nimankii ka daliishadeenee yidhaahdeen maxay? Halkaasay ka daliishadeenoo war xaaladu albay qaadan kartaaye naga daaya bay yidhahdeen. Waxaa lagaga jawaabay lafdigana waa macrifo, macnahana waa nakiro. Waxa muctamada sida basriyiinta ee sheekheenani uu qabo. Walaa yakuunu alxaalu, xaalku ma noqdo ilaa nakiratan, nakiro mooye wax kale. Xaaladu horta waa nakira ee tidaa sidaa ogaada. Saaxibulxaalka bal ka warrama culimo, saaxibulxaalka, saaxibulxaalkuna macrifo mooyaane wax kale ma noqdo. Bal ilaahay xikmaddiisa eeg. Luqadda markii la baadhay ee si dhab a loo baadhay waxaa la ogaaday inay luqaddu kala baydhayso. Walaa yakuunu ma noqdo ilaa bacda tamaami alkalaam. Horta xaaladu hadalku markuu dhammaystirmay kadib unbay timaadaa. Xaaladu halkay timaadaa buu ina yidhi bacda tamaami alkalaam. Haddaba bacda tamaami alkalaam kan bay rag badani si khalada u fahmeen. Walaa yakuunu ilaa bacda tamaami alkalaam hadalkan ayay rag badan waxa weeye hadalkani xaalku hadalku markuu dhammaystirmo unbay xaaladdu timaadaa weeyi. Sow caynkaa maaha. Waxay moodeen inay xaaladdu xagga dambe un marto oo waxay yidhahdeen jaaa zaydun daaxikan, daaxikantu xagga dambuna ha marta bay yidhahdeen. Hadalku markuu dhammaystirmuna ha la keeno. War waa khalad sidaasi. Xaaladu xagga u horraysay mari kartaa oo Ilaahay baa Qur'aanka ku yidhi khushacan absaaruhum yakhrujuun. Ereygan khushacan ee u horreeya waa xaalo, waxaana laga xaalaynayaa yakhrujuuna wowgeega. Xagga hore way dhacdaa. Oo jaaa caliyun daaxikan, daaxiga hadalka waad ka bilaabi kartaa. Maxaad odhan kartaa? Daaxikan jaaa caliyun. Xaaladu bartankay geli kartaa oo maxaad odhanaysaa? Jaaa daaxikan caliyun. Xaaladu bartankay geli kartaa, xagga ugu dambaysana way mari kartaa. Maxaa looga jeedaa haddaa walaa yakuunu ilaa bacda tamaami alkalaam? Waxaa looga jeedaa xagga muuqaalka ma aha. Dadka u fahmay xagga muuqaalku way khaldameen. War xagga muuqaalka ma ahee, waa xagga macnaha oo hadalka macnihiisu intuu dhammaystirmay kadib ayay xaaladu imanaysaa. Walow xagga horeba ha marto, bartankaba ha gasho, xagga dambeba, laakiin waxaa la diidayaa inay noqoto rukni hadalka ka tirsan. Hadalku wuu ka maarmi karaa xaalada, saasaa loo jeeda. Iminka jaaa caliyun daaxikan, daaxika maa la iskaga tegi karayn? Waa la iskaga tegi karaa. Oo maxaad ku daysan kartaa? Jaaa caliyun quraad ku daysan kartaa, waayo hadalkii u dhammaystiran yahay. Dee hadalka maa laysa ruknan fi lkalaam baa loo jeedaa, maa laysa ruknan fi lkalaam. Mararka qaar culima waxaba dhacda baa la yidhi, mararka qaar waxaba dhacda inaan laga maarmi karayn baaba dhacdaba, oo xaalada haddaad ka tagto cid macnihiiba khalad buu noqonaya. Bal Nebi Maxamed Ilaahay aayadda calayhi salaatu wasalaam uu kula hadlay eega. Nebiga waxaa lagu yidhi walaa tamshi fi lardi maraxan. Bal aayaddaa macnee, walaa tamshi ha lugayn, fil ardi arlada dhexdeeda ha lugayn, Maraxan, adiga oo iskibrinaya. Yaa xaala ah markaa? Adiga oo maraxan. Eg, walaa tamshi fi lardi, ma eg, walaa tamshi fi lardi, eg, maraxan ma soo maahayn? Waa xaalo. Kolka haddaba xaaladaasi ma laga maarmi karaa? Walaa tamshi fi lardi haddii lagu daayo ka waran, muxuu macnuhu noqonayaa? Dhulka ha dhex socon. Oo nebigu muu duuli markaa sala allahu alayh wasalam? Haddii la yidhaha Ilaahay uu diido inuu lugeeyo, miyuu duuli? Waa may. Eg, lama diidana lugta, xaaladan lagama maarmi karayo, kibirkaa la diidan yahay. Aayadda Qur'aanka ee kale u fiirsada: maa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibiin. Dhulka iyo cirka iyo inta u dhaxeeya maanaan abuurin annagoo ciyaarayna buu Ilahay yidhi. Annagoo ciyaarayna. Yaa xaalaa marka? Annagoo ciyaarayna. Laacibiin baa xaalo ah. Xaaladdaa hadalku ma ka maarmi karaa haddaba? Bal laacibiin ma iskaga tagnaa? Maxaa soo hadhaya inta soo hadhay haddaan sheegno? Dhulka iyo cirka iyo inta udhaxaysaba maanan abuurin hadduu Ilahay yidhaha ka warran. Oo yaa abuuray dee markaa? Ma Ilaah kalaa abuuray? War Ilaahay wuu abuuraye, ciyaaruma abuurin. Xaaladda lagama maarmi karayo markaasoo kale. Walaa yakuunu, ma ahaado xaalku, ilaa bacda tamaami alkalaam, hadalku intuu dhammaystirmay kadib mooye in kale. Saaxibulxaalku isagu waa macrifa uun. Walaa yakuunu saaxibuhaa, saaxiibkuna ma aha saaxibulxaalku, ilaa macrifatan, macrifo mooye wax kale. Saaxibulxaalkuna waa macrifa uun. Xaalada maxaynu nidhi? Iyaduma macrifa mise waa nakiro? Xaaladu waa maxay? Waa nakiro. Saaxibulxaalkuna waa maxay? Waa macrifo. Talow maxaa loo kala bedelay? Waxa loo kala bedelay, eeg hadda culima, waxa loo kala bedelay xilliga saaxibulxaalku uu mansuubka yahay. Marka uu saaxibulxaalku mansuubka yahay, bal hadda u fiirso, saaxibulxaalku hadduu mansuub noqdo, xaaladuna mansuub ay ahayd oo macrifo ay wada noqdaan, nacti buu inaga noqon. Eeg, waxaad tidhi ra'aytu Caliyan raakiban. Iminka yaa xaala ah? Ra'aytu Caliyan raakiban markaan idhaa, yaa xaala ah? Raakiban. Yaana saaxibulxaala? Caliyan. Maxaa sifiya mawsuuf uga dhigi weynay? Waxaan uga dhigi weynay, waxaan soo barannay nactiga markaan maraynay inay macrifo isla noqdaan ama nakiro isla noqdaan. Haddana way iskhilaafeen oo maxay kala yihiin? Ra'aytu Caliyan raakiban markaan idhaa, Calina waa macrifo, raakibanna waa nakiro. Kolkaa inay kala baydhaan baa la doonaya, in nactiga iyo xaalada la kala garto, taas ayaa la doonaya. Ilan haddaan idhaa ra'aytu Caliyan arraakiba, nacti buu markaa iga noqonayaa, nacti buu iga noqonaya. La soco. Walaa yakuunu saaxibuhaa, saaxibulxaalku ma aha, ilaa macrifatan, macrifo mooye wax kale. Saaxibulxaalku culima waa macrifa uun, laakiin mararka qaar wuxuu noqdaa nakiro musawiq sidata. Muxuu noqdaa? Nakiro musawiq. Mubtadaha kitaabkeenna kale ma ku marnay musawiqaad badan uu lahaa? Sidii oo kale halkana musawiq loo baahan yahay saaxibulxaalka. Bal beydkii hadda boggii aan maraynay soo roga, isla boggii aynu maraynay soo roga. Saaxibulxaalku siduu u egaado ada arkiye. Nin gabayaa gabay tiriyey. Muxuu yidhi markuu gabayga tirinayey? Limayata muuxishan dalalun yaluuxu kaannahu khilalun. Limayata muuxishan dalalun yaluuxu kaannahu khilalun. Bal u fiirso, limayata muuxishan dalalun yaluuxu kaannahu khilalun. Waa bogga 279. Ninkaasi wuxuu yidhi: limayata, inanta Maya waxa u sugnaaday, muuxishan, isagoo cidla ah, dalalun, sees baa u sugnaaday. Inantaasi sees yaroo cidla ay leedahay buu yidhi, sees cidla'a ayay leedahay buu yidhi. Yaluuxu, wuu ifaa seeskaasi, kaannahu khilalun, xaasawda yaree seefta xagga hoos xagga dambe lagaga duubo, xaasawdaa seeftoo kale sideedoo kale uu ifaa. Sees yaroo ifaya ayay inantani leedahay buu yidhi, oo haddana cidla'a. Waa nin gabaygan muxuu u jeedaa talow? Inantan sees kale, seeskuna uu cidlo yahay, haddana uu ifayo, xaasaw yaroo seef lagu duubay sideeda uu ifayo, talow macnuhu xambaarsan yahay waa maxay? Macnahan uu xambaarsan yahay miyaad fahanteen culimo? Fikradda uu xambaarsan yahay waa gaarinimo. Dumarka waxaa lagu ammaanaa gaarinimada, waa lagu ammaanaa, oo basarida waa la neceb yahay. Oday Soomaaliyeed baa yidhi: "Ilaahu basari abuurtaya, maxaad koor ugu xidhi weyday?" buu yidhi. Koor ha la iska gartee, koor maad u xidhid buu yidhi. Kolkaa waa la og yaho, gaarinimada waa lagu jecel yahay dumarka, soo caynkaa ma aha? Haddaba wuxuu doonayaa dumarka halka laga saadaalin jiray inay gaari tahay iyo inay basari tahay waxa weye guriga ay inantu degan tahay baa la eegi jiray, ama qoyskoogu gurigay degan yihiin ayaa la eegi jiray. Haddaba waa guri laga guuray oo miyi ah. Miyi meel laga guuray ayaa sees aynu hadda ku sheegaynaa ama jabadaan ku sheegaynaa. Meeshii ay gabadhu deganaan jirtay kal hore ayaa la tegayaa marka gaarinimadeeda la ogaanayo. Haddaba waa kal hore halkay deganayd. Oo maxaa laga faa'iidayaa? Laba arrimood bay nimanka Carbeed ka faa'iidi jireen. Waxay ka faa'iidi jireen, inantu hadday gaari tahay, gurigu halkuu deganaa daaradda biyaha ku badnaan jiroo dhaska iyo boodhkay ka rushayn jirtay. Kadibna meeshu markay adkaatee cagtu iyadoo qoyan in badan ay marto, sanawaad waxba kama soo baxaan. Gurigii inantu ay ka guurtay hadduu markiiba daaqabsado, inantu basari bay ahayd weeyaan, guriga ma hagaajin jirin weeyaan.
Halkaa ayaa horta looga jeedaa, halka laga eegaya waa halkaa. Waxaa kaloo yidhaahdeen mooskan guriga biyaha lagaga leexin jiray ayay tagaarigii moos weyn samayn jirtayoo sanadka hore iyo ka labaatoona daadkuma baabi'in kari jirin. Kolkaa halkii unbaa la tegayaayo calaamadihii inay sii muuqdaan iyo in kale ayaa la eegayaa. Waxa kale ka saadaalin jireen iyadana oo mid saddexaad ah, guriga marka miyi la yahay, Carab iyo Soomaaliba way wada lahaayeene, waxa weeye wax kashkaash la yidhaha sida sariirta loo sameeyo ayaa jiri jiray. Inanta gaarigiihi kashkaashka marka la guurayo waa geedo lasoo googooyo, meel kasta way kaaga horreeyaan, lama qaadan jirin. Kolka inanta gaarigiihi kashkaashkaasay ka tegi jirtay, kashkaashkaasaa la eegi jiray kii gurigeega ay u samaysatay, ilayn aboor baa jiro oo wax kalaa jiro, alaabta aboorkaa laga dul saaraaye iyo ciiddaa laga dul saaraaye, kashkaashkaasi intuu la eegyahay baa la eegaa. Kolka waxay kutusaysaa inantani nooca ay ahayd. Limayata muuxishan dalalun yaluuxu kaannahu khilaluun. Limayata inanta maya waxa u sugnaaday muuxishan isagoo cidla ah, dalalun sees baa u sugnaaday. Haddaba halkaa xaalo iyo waxa wada yaalla saaxibulxaal. Away xaalada halkaa yaalla? Waa muuxishan. Away saaxibulxaalkuna? Waa dalalun. Dalalun baa saaxibulxaal ah. Waa siba weyhi haddii la waafaquun buu sax noqonayaa. Dalalun baa saaxibulxaal ah. Dalalun sow nakira ma aha? Xaaladii baa la qadimay. Sawnagii kitaabkeenna kale markaan mubtadaha nakirada ah ka hadlaynay, khabarka isagoo jaariya majruur haddii la qadimo uu sax noqon jiray. Fi lmasjidi rajulun maynaan sax kusoo dhiganin? Waynu kusoo dhiganay, waa sidii oo kaluun. Walaa yakuunu ma ahaanayo saaxibuhaa saaxibulxaalku ilaa macrifatan, macrifo mooye wax kale. Culimo, shan qodob baynu nidhi, halkan waynu ku baranaynaa shan qodob. Shanta qodob maxay ahaayeen? Tacriifkii xaalada ma barannay? Tusaalihii xaalada ma aragnay? Axkaamta xaalada wax ka midaynu qaadanay, waayo xaaladu inay nakiro tahay baynu qaadanay. Saaxibulxaalka laftiisana ma barannay? Axkaamtiisana inuu macrifo yahay baynu qaadanay ama nakiro musawiq sidata. Haddama ila socotiin? Xaalada yaa ku camal fala? Xaalada yaa ku camal fala? Xaalada waxaa ku camal fala ficil iyo wixii shabahay. Markaan idhaha jaaa Muxamedun daaxikan, ereygaa daaxikan ayaa ku camal falaya ficilka meesha yaallee jaaa. Ficilkaasi ha ahaado laazim ama ha ahaado mucadde, ha ahaado, lama kala qaadayo. Ha ahaado laazim ama ha ahaado mucadde. Halkaa culima waxaan kaga baxnay xaaladda axkaamtaynu ugu talagallay iyo xaalku inta xukumu qaadanayo. Tamyiiska waynu raacinaynaa. Tamyiiska culima, cashirkan tamyiiskii cashir badan ma aha. Tamyiisku waxa weeye, eeg, inaynu isna fahnaa fiican qaabku u socdo. Xaaladu aad ugu dhadhow yahay, waa macnihii xaaladoo kale. Waxaa la yidhaahdaa xaaladuna sifo qarsoon bay caddaysaa, tamyiiskuna daata qarsoon buu caddeeyaa. Bal hadda intay isku jiraan eeg. Maxaan ku idhi? Xaaladdu yay caddaysaa? Sifo qarsoon. Tamyiiskuna yuu caddeeyaa? Daata qarsoon. Haddaan idhaahdo kitaab baan soo iibsaday, kitaab baan soo iibsaday, daatadaan soo iibsaday ma kabaa mise waad garanaysiin waxay tahay? War kitaab baan soo iibsaday haddaan idhaha, ka warrama culimo, waa maxay kitaab baan soo iibsaday? Waxaan soo iibsaday kitaab. Maxaa kolkaa loo baahan yahay? Inuu cusub yahay iyo inuu duugi dee sifaa loo baahan yahay. Haddaan idhaa kitaab baan soo iibsaday isagoo cusub, isagoo cusub, taasi waa xaalo, ilan waa sife eh. Haddaan laakiin idhaa ka warran 14 baan soo iibsaday, daatadii maad garanaysaa 14-kaan soo iibsaday? Ma 14 mobeelba? Ma 14 kitaabba? Waa maxay 14-kaan soo iibsaday? Ma garanaysaa 14-kaan soo iibsaday waxay yihiin? Wax alle waxay yihiin lama garanayo. Waxaan odhanayaa 14 kitaab, 14 baan soo iibsaday kitaab ah. Ereygan kitaabihi daatadii 14-kuu caddeeyey, waa tamyiis. Haddaba tamyiisku daata qarsoon buu caddeeyaa, xaaladuna sifo qarsoon bay caddaysaa. Haddaba halkaanu nuxaadda waan kaga duwanahayo, ilaa hadda kitaabi qanciyo ma hayee. Maxay kula tahay in aya la horraysiiyo? Ma in xaalka la horraysiiyo mise in tamyiiska la horraysiiyo? Horta yaa loo baahi badan yahay? Bal aduu fikir. Waxaan ku idhi xaalku waa maxay baan ku idhi? Waa tilmaan qarsoon. Tamyiiskuna waa maxay baan ku idhi? Daata qarsoon. War goormaad tilmaanta goormaad u baahanaysaa? Markaad ayo ogaato. Daatada markaad hesho kadib baad tilmaan u baahan kartaa. Kolka in tamyiiska lasoo qadimo miyayna ahayn oo ayo laga soo qadimo? Dee siday wax u kala muhiimsan yihiin haddii loo sheegayo, in tamyiiska la horraysiiyey ahayd, xaalkana la dambaysiiyey ahayd. Laakiin nasiibka culimmada luqadoo dhani xaal bay hormariyeen, tamyiiskana dib bay u dhigeen. Waxa ku kalifay isticmaalka marka la doonayo, waxaa ku kalifay xagga isticmaalka ayuu xaalku ka axkaam badan yahay, xaggaasaa ku kaliftay. Tamyiiska haddaba culimo tiruu daba dhacaa, tiruu daba dhacaa. Bal hadda ileega, 12 qayb oo tamyiisku leeyahay ayaan kitaabkeennii kale ku dhiganay. Imise qayb baan ku soo marnay? 12 qaybood oo tamyiisku leeyahay ayaan kitaabkii kale kusoo dhigannay. Hadda waxaan u baahannahay tamyiiska inaan ogaano tilmaantiisa. Maxaa tamyiis la yidhaha? Waa kow.
Waxa kalaynu u baahannahay inaan ogaano aqsaamtiisa. Waxa kalaynu u baahannahay inaan ogaano caamilkiisa. Waxa kalaynu u baahannahay inaan ogaano tusaalihiisa. Waxa kaloon u baahannahay axkaamtiisa. Waa shan uun isna. Shan qodob inaan tamyiiska ka baranno weeyaan. Tamyiiska tilmaantiisa bal hadda ila eeg. Atamyiizu, tamyiizku lix magac buu leeyahay cashirkani, lix magac. Qolo tamyiiz bay yidhaahdeen, qolona mumayiz bay yidhahdeen, mumayiz. Qolo tafsiir bay yidhaahdeen, qolona mufasir bay yidhaahdeen. Qolo tabyiin bay yidhaahdeen, qolona mubayin bay yidhaahdeen. Waa imise magac? Imise magac weeye? Lix magac oo baabkan tamyiisku uu leeyahay weeye. Qola waa tamyiis, qolona waa mumayiz. Qola waa tafsiir, qolona waa mufasir. Qola waa tabyiin, qolona waa mubayin ayuu noqonaya. Atamyiizu huwa, tamyiisku, alismu waa ismi. Maxaa iga hadhay markaan alismu ku idhaahdo? Ficil iyo xaraf iyo jumlo weligood tamyiis ma noqdaan. Ficilku tamyiis ma noqdo, xarafkuna tamyiis ma noqdo, jumladuna tamyiis ma noqoto. Waayo shardi waxaa tamyiiskii waa inuu ismi yahay. Almansuubu waa la nasbiyaa. Shardiga labaad ila soco, waa inuu ismigani uu haddana mansuub yahay. Maxaa iga hadhay halkaa almansuub markaan ku idhaahdana? Marfuuc oo dhani ma noqdo hee tamyiiz, majruur oo dhanina ma noqdo isna tamyiiz. Almufasiru wuxuu fasiraa ama uu caddeeyaa liman bahama wax qarsoomay oo min adawaati daatooyina. Markaan idhaa almufasir wuxuu caddeeyaa liman bahama wax qarsoomay, yaa iga baxay markaa? Mansuubaadkii oo dhan baa iga baxay, xaaladii mooyaane. Xaalad waana ismi, waana mansuub, waana mufasir liman bahama oo min adawaati daata qarsoon buu caddaynaya. Min adawaati markaan idhi yaa iga hadhay? Xaaladii hadda iga hadhay. Waayo xaaladu daata qarsoon ma caddaysee, maxay caddaysaa? Sifo qarsoon bay caddaysaa. Halkaas min adawaati iyo min alhay-aati bay kala ahaayeen bes. Haddaba culima waxaad ogaatiin xaalada iyo tamyiisku shan qodob bay wada leeyihiin. Shan qodob ayay xaalada iyo tamyiisku wada leeyihiin. Bal shanta qodob ay wada leeyihiin eega. Kitaabkeenna kale toddoba qodob baaba ku qoran. Toddoba qodob oo xaalka iyo tamyiisku ay wada leeyihiin. Waa dabca thaaniya, maaha dabcadda koobaad. Waxaad eegtaa shan qodob bay wada leeyihiin. Shanta qodob ila eeg. Qodobka koobaad waxa weeye waa ismi. Xaalkuna ismi buu ahaa, tamyiiskuna waa maxay? Waa ismi. Kow, qodobka koobaad ismi weeyi. Qodobka labaadna mansuub, labaduba mayna mansuub ahayn. Qodobka saddexaadna nakiro, labaduba waa inay nakiro noqdaan. Qodobka afraadna mufasir, mid kastaaba waa mufasir. Mayla socotaa hadda? Maxaynu nidhi? Waa inuu ismi yahay, waa kow. Waa inuu mansuub yahay, waa laba. Waa inuu nakiro yahay, waa saddex. Waa inuu mufasir liman bahama yahay, waa afar. Waa inuu fadlo yahay. Fadla, fadlada waxaa loo yaqaanaa maa laysa ruknan fi lkalaam, waxa hadalka aan ka midka ahayn, dheeraadka ka ah. Dheeraad waa inuu. Shantaa qodob ayay xaalka iyo tamyiisku wada leeyihiin. Xaal iyo tamyiis shan qodob: waa inay ismi yihiin, waa inay mansuub yihiin, waa inay nakiro yihiin, waa inuu mufasir liman bahama, mid kastaaba wax qarsoon fasirayo, waa inuu fadlo noqdaa mid kastaaba. Atamyiizu, tamyiisku, huwa alismu, waa ismi. Almansuubu waa la nasbiyaa. Almufasiru wuxuu fasiraa liman bahama wax qarsoonoo min adawaati daatooyina, naxwu qawlika. Haddaba culimo, tamyiiska ila socda, labaa loo qaybiyaa: tamyiisu daad iyo tamyiisu nisbaa loo qaybiyaa. Tamyiisu daad iyo tamyiisu nisbo. Tamyiisu nisbihii buu hadda inoo sheegayaa. Tasababa zaydun, Zayd baa shubmay. Caraqan, dhidid ahaan ayuu u shubmay, dhidid ahaan. Yaa tamyiisa halda halkaa? Tasababa zaydun caraqan markaan idhaha, yaa tamyiisa? Ereyga caraqan waa tamyiis, tamyiis wey. Waayo shuruuddii ma dhammaystirtay? Ismi ma yahay marka koobaad? Mansuub ma yahay marka labaad? Mufasir liman bahama ma yahay? Nacam, shuruuddii wuu dhammaystirtay. Haddaba waa eeg, tamyiisu nisbo afar baynu u qaybinay kitaabkeennii kale, sow caynkaa ma ahayn? Waa muxawal can ilfaacil. Hadda tasababa zaydun buu hadalku ahaa markiisa hore, Zayd baa shubmay. Markaad tidhaha Zayd baa shubmay, war xagguu ka shubmay? Ma afkuu ka shubmay oo matag baa lagu bilaabay? Ma xagga dambuu ka shubmay oo shuban caadiya ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Maxaa ninka helay? Dhidid ahaan, caraqan. Markaa waxaa la garan la'yahay shubankan halka loo nisbaynayo. Markaan tasababa zaydun idhaa, caraqan baan raacini. Waa tamyiisu nisbo. Wuxuu ka yimid tamyiisu nisbuhu, sidaynu arkayno, wuxuu ka yimid muxawal can ilfaacil baa la yidhaahdaa hadda. Muxawal can ilfaacil oo faacilka uu ka yimid wuxuu ahaa tasababa caraqu zaydin buu caraqu zaydin.
Uma xudifa almudaafu wauqiima almudaafu ilayhi maqaamahu fairtafaca biirtifaacihi kama qaala ibnu Malikin fi lkhulaasa, wamaa yeli lmudaafa yaati khalafan canhu fi licraabi ida maa xudifa. Tasababa caraqu Zaydin. Bal hadda caraqa inaga xadfa. Maxaan xadafnaa? Caraqa inaga xadfa. Tasababa caraqu Zaydin markaan idhaa, waxaa soo hadhay Zaydkan mudaafun ilayhigaa faacil marfuuca ka dhiga. Tasababa Zaydun, waxaa la garan waayaya xaggu ka shubmay. War xagguu ninku ka shubmay markaa? Dee tamyiis ka dhig kii faacilka ahaan jiray, caraqii faacilka ahaa xagga dambe ku tuur isagoo tamyiis oo mansuuba. Tasababa Zaydun caraqan, caraq ahaan iyo dhidid ahaan buu u shubmay. Wa tafaqa'a Bakrun, Bakar baa buuxsamay, shaxman, baruur ayuu ka buuxsamay ninkaasi. Yaa tamyiisa markaan tafaqa'a Bakrun shaxman idhaahdo? Shaxman baa ayaa iyaduna tamyiisa, waana muxawal can ilfaacil oo asalku wuxuu ahaa tafaqa'a shaxmu Bakrin bay ahayd. Wa daaba Muxamedun, Muxamed baa wanaagsanaaday, nafsan, xagga nafta ayuu ka wanaagsanaaday. Yaa tamyiiza halkaana? Daaba Muxamedun nafsan markaan idhaa, ereyga nafsan ayaa tamyiiza, waayo waana muxawal can ilfaacil oo asalku wuxuu ahaa daabat nafsu Muxamedin bay ahayd. Halkaa tamyiisu nisbiibu saddexdaa tusaale kaga soo baxay, saddexduba muxawal can ilfaacil weeyaan. Tamyiisu daadku tiruu daba dhacaa. Culima, waxaad ogaatiin tiradu waa meelaha naxwaha ugu adag bay horta ku jirtaa. Masaa'ilka ugu adag ee naxwaha lagu sheego ayay tiradu ku jirtaa sidaynu ognahay. Waa masaa'il aad u adag runtii, laga yaabaa inaynu in badan aynaan arag. Waxaad ogaataa axkaamta tirada waxaa ka mid a, horta ragga iyo dumarka yaa ta qaadan jiray? Intaanan axkaamtaa sheegin, ragga iyo dumarka yaa ta qaata? Dumarka. Tirada waxaad ogaataa 3 ilaa 10 raggaa ta qaata, dumarkuna waa bilaata. Waa qodobka koobaadee tiradu ay af Carabiga kaga duwan tahay durtaba. Maxaan ku idhi? Tirada hee, 3 ilaa 10 yaa ta qaata? Raggaa ta qaata, dumarkuna taala'aan wey. Bal waxaad tidhahdaa saddex nin baa ii yimid dheh. Saddex nin baa ii yimid carabi bal dheh. Laabud waa inay tiradu ay ta wadataa. Jaaa ilaya halaaatu rijaalin, halaaatu rijaalin, alaaadu waa inay ta qaadataa, ilan waa rage, rag baa daba dhacoo la tirinayaa. Bal saddex dumara dheh haddaba ayaa ii yimid. Jaa'at ilaya halaau niswatin ama halaau nisaa'i, waa bilaata. Qur'aanka ma isweydiiseen aayaddan Qur'aanka ee Rabbi ku leeyahay sakharahaa calayhim sabca layaalin wa amaaniyata ayaamin xusuuman? Sabca layaal, sabcada sow lagama tegin ta'da? Sabcada maxaa ta looga tegey? War layaalkaa dhadiga oo laylada hiya baa la yidhaahdaa. Ilaahay baaba Qur'aanka ku yidhi hiya salaamun hiya. Laylatulqadriga markii laga hadlay sow salaamun hiya maaha? Layladu huwa maaha, waa hiya. Halka maalinta huwa la yidhaahdo, huwa yowm lkhamiis baa la huwa yowm, laakiin hiya yowm lkhamiis lagaa dhegaysan maayo sheekh. Hiya yowm lkhamiis waa mamnuuc, waa huwa yowm lkhamiis. Sow maalintu lab maaha? Maalinta haddaba ta baa lagu dari. Layladu sow dhadig maaha? Ta'daa laga dayni. Sakharahaa calayhim sabca layaalin wa amaaniyata ayaamin. Amaaniyata waxaa ta loogu daray maalmaha laba, sabcada waxaa ta'da looga daayey dee layaalidana dhadiga. Kolka waxaad ogaataa cadadku axkaam aad u ballaadhan oo runtii kitaabkan Ajruumiga aba ku dhadhow. Cashirada cadadku kitaabkan Ajruumiga aba way ku dhadhow yihiin cadadkaoo qura. Haddaba ogow tamyiisku inuu cadad daba dhaco, cadad buu daba dhacaa. Welibana cadadkaa 11 ka bilow, 11 ilaa 100, 100-ka 11 ilaa 99, cafwan, 11 ilaa 99 cadadka daba dhaca mufrad mansuuba oo tamyiisa ka dhigo. Washtaraytu, waxaan soo iibsaday, 20, 20 baan soo iibsaday, ghulaaman, wiil. Yaa tamyiisa hadda? Ghulaaman. Waayo, yuu daba dhacay? 20 buu dee cadad buu daba dhacay, 20, 20kanuu daba dhacay. Wa malagtu, waxaan milkiyey, 90, 90 baan milkiyey, nacjatan, laxaad. Yaa hadda halkan yaa tamyiisa? Nacjatan. Waayo, tamyiiskani waa maxay markaa? Waa tamyiisu daad, tiruu daba dhacay. Welibana waxaan ku yidhi 11 ilaa 99 waa mufraduun. Waxaan kaaga digayaa inaad tidhaahdo fii jaybi 11 riyaalaati, waa mamnuuc. 11 haddaad tidhaahdo waa inuu mufraduuni daba dhacaa. Ishtaraytu 11 qalaman, laakiin ma odhan kara ishtaraytu 11 aqlaaman, waa khata. Aqlaaman jamac ma daba dhaco. 11 ilaa 99 waxaan mufrad ahayn. Innii ra'aytu 11 kawkaban, kawaakibaha isku odhan hadda. Wa malagtu, waxaan milkiyey, 90 nacjatan, 90 laxaad. Tamyiisu daadkiina labadaa tusaaluu ka soo qaatay. Wuxuu dib ugu noqday tamyiisu nisbihii, muxawal can ilmubtada buu dib ugu noqday. Sow saddexdii nambar ee u horreeyey muxawal can ilfaacil ma ahayn? Muxawal can ilmubtada kii la odhan jiray. Wa Zaydun, Zayd baa Akramu minka kaa sharaf badan aban aabba ahaan. Yaa tamyiisa haddaba halkan? Aban. Abantani waxay ka timid mubtade. Asalkeegu wuxuu ahaa abu eg abuu zaydin buu asalku ahaa. Abuu zaydin akramu min abiika. Asalku muxuu ahaa? Abuu zaydin akramu min abiika. Kolkaa abuuda hore mubtadaha waa la xadfay. Zaydka mudaafun ilayhigiina mubtaduu noqday. Zaydun akramu minka baa la yidhi. Dee waxaa loo baahday mubtadihiiyo isagoo tamyiisa xagga dambe lagu tuuray. Zaydun akramu minka aban. Wa zaydun zayd baa akramu minka kaa sharaf badan aban aabba ahaan. Labadiinna aabba iskuma dhowa. Wa ajmalu minka isagaa kaa qurux badan wajhan weji ahaan. Weji ahaanna isagaa kaa dhalaal badan. Waad aragtaa axkaamtii tamyiisku haddaba sheekhu u gudbay. Halkaa waxaan ka soo baxnay tacriifka tamyiiska, waxaa kaloon ka soo baxnay tusaalaha tamyiiska, waxaa kaloon ka soo baxnay aqsaamta tamyiiska. Saddex qodob baad iga haysataa, bal axkaamta eeg. Walaa yakuunu tamyiizu, tamyiisku ma noqdo ilaa nakirata, nakiro mooye wax kale. Tamyiisku waa maxay baynu nidhi weligii? Nakiro mooyaane wax kale tamyiisku ma noqdo. Maxaa la diidayaa? Tamyiis macrifaa. Haddaad aragto kuufiyiinta bayd gabay ah ayay soo daliishadeene, lagama dhegaysanayo. Sidii xaalada aynu soo nidhi oo kale aynu u diidaynaa. Walaa yakuunu tamyiizu ilaa nakira, tamyiisku waa nakiro uun. Waa ko, waa xukunka koobaad. Walaa yakuunu mana ahaado ilaa bacda tamaami alkalaam, hadalku intuu dhammaystirmay kadib mooye mar kalena ma ahaado. Tamyiisku goormuu dhacayaa baynu nidhi? Walaa yakuunu ilaa bacda tamaami alkalaam, hadalku intuu dhammaystirmay kadib uunbaa tamyiiska keeni kartaa. Haddama ila socotaa culimo? Dhammaystirankanina waa kii xaalada oo kale, maa laysa ruknan fi lkalaam unbaa loo jeedaa, ama fadlaa loo jeedaa, fadlo ayaa loo jeedaa. Haddaba culimo, xaaladu iyadu xagga horey maraysay oo bartankay gelaysay oo xagga dambey maraysay, laakiin tamyiiska hadduu ficilku jaamid yahay xagga dambe unbuu galaa, waa waajib. Ficilku hadduu jaamid yahay xagga dambe unbuu galaa. Hadduu ficilku mutasarif yahayna xagga hore wuu soo mari karaa. Oo gabay baa jira xataa ay ku qoran tahay 278-ka inoo soo rog, 278 meelaha. Bal hadde waxaan doonayaa 200 iyo 284-ka. Bal hadda eeg, waxaynu haynaa nin gabaya oo gabay tirinaya. Wuxuu yidhi gabayaaga hore: ra'aytunka lama an carafta wujuuhana sadatan wadibta nafsa yaa qaysu can camriin. Ra'aytuka niyaho waan ku arkay, lama an carafta wujuuhanaa markaad wejiga yaga garatay, sadata inaad jeedsatay. Mar alla markaad wejiga yagii garatun baad jeedsatay. Wadibta waad wanaagsanaatay, annafsa xagga naftaad ka wanaagsanaatay, yaa qaysu qaysow, can camrin camr xaggiisii. Wadibta nafsa yaa tamyiisa halkaa horta? Wadibta nafsa yaa tamyiisa? Annafsa. Sawnagii nidhi tamyiisku waa nakiro uun. Beydkaasaa la arkay isagoo al wata. Kolkaa jumhuurtu waxay qaateen war ashani waa zaa'ida, waxba ma macrifaynayso. Halkuu dhacaya haddaan doonaynana isagoo soo qadimay waa beydkaa beydka ku xiga: atahjuru leyla lilfiraaqi xabiibaha wamaa kaana nafsan bilfiraaqi tatiibu. Gabayaaga odhanaya: atahjuru leyla lilfiraaqi xabiibaha wamaa kaana nafsan bilfiraaqi tatiibu. Atahjuru miyay ka fogaanaysaa leylaa inanta leyli'ihi lilfiraaqi kala tag dartii xabiibaha kii jeclaa? Kay jeclayd maaha, waa kii jeclaa. Atahjuru miyay ka fogaan ay ka hijroon leylaa inanta leyli'ihi lilfiraaqi si ay u kala tagaan xabiibaha kii iyada jeclaa? Haddaba leylaada eg Salmaana waa gabayga way soo aroortay riwaayooyinka qaarkood. Atahjuru Salma lilfiraaqi xabiibahaa, Salmi miyay ka tegaysaa kii jeclaa? Wamaa kaana nafsan, wamaa kaana mana aha, tatiibu miday tiib noqon nafsan xagga nafta bilfiraaqi kala tagaa. Kollay raallina ku noqon mayse eh, haddana way ka tegaysaa, haddana raalli ku noqon maysa hadduu kala tagaasi dhaco. Waxaan doonayaa wamaa kaana nafsan bilfiraaqi tatiibu, ereygaa nafsanihi sow tamyiis maaha? Yaa ficilu ah? Tadiibuda u dambaysa miyuuna ka soo qadimin? Waa naadir, naadir, naadir weeyi inuu tamyiisku xagga hore soo maro, uu ficilka ka soo hormaro, ficilku hadduu yahay waxa wey mutasarif welibana. Walaa yakuunu tamyiizu, tamyiisku ma aha ilaa nakirata, nakiro mooye wax kale. Walaa yakuunu mana noqdo ilaa bacda tamaami alkalaam, hadalku intuu dhammaystirmay kadib mooye mar kalena ma noqonayo. Culima, haddaba caamilka tamyiiska ayaa inoo dhiman.
Xabaddaasoo qura ayaa shantii qodob inoo dhiman baan filaya. Soo caynkaa maaha? Caamilka tamyiisku waa maxay talow? Tamyiisku hadduu tamyiisu nisbe yahay, ficil iyo waxa shabahay waxa hadalka ku jira ayaa nasbinaya. Iminka markaan idhaha tasababa zaydun caraqan, caraqa ayaa nasbinaya oo ku camal falaya. Waa tamyiisu nisbe ayaa ku camal falaya, tasababa ayaa ku camal falaysa oo nasbinaysa. Markaan idhaahdo maalan tamyiisku hadduu tamyiisu daad yahayna, tirada ka horaysaa nasbinaysa. Markaan idhaahdo ishtaraytu 20 ghulaaman, ereyga ghulaamka ayaa nasbinaya oo caamilu ah. 20 kan ka horreeya ayaa caamilu ah. 20 baa caamilu oo nasbinaya. Tamyiisku hadduu tamyiisu daad yahayna, cadadkan ka horreeya ku nasbi ama shaygan ka horreeya la fasiraya dee. Hadduu tamyiisu tamyiisu nisbe yahayna, maxaynu ku nasbinaynaa? Ficil iyo waxa shabahay waxa meesha ku jira. In sha Allahu tacaala cashirkeennii barta ayuu inoogu gebagabooday. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam. Su'aalihii ayaynu ardayda siinaynaa. Arday, su'aalaha ardayda iyagoo ka faa'iidaysanaya aynu insha Allah 5 minute bal hadda aynu ku soo ururina waxaad su'aal haysiin. Haye, waxaan malinaya.